Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la burburiyo dhismo sharci darro ah oo laga dhisay garoonka ay ku ciyaarto LBB Jenyo ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Burburinta dhismahani ganacsi ayaa waxay horey u ahaan jirtay garoon kubadda cagta lagu ciyaaro ay ku dheeli jireen kooxaha ka dhisan gobolka Banaadir, waxaana amray burburinta dhismahan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Waxauna sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo goobta dhismaha lagu burburiyey warbaahinta kula hadlay in dhulalka danta guud aysan u ogolaan doonin in shakhsiyaad si gaar ah ay u isticmaalaan. Waxaa kale uu gudoomiyaha ka digay dhismaha dhulalka danta guud.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Juun, waxaan amray in lagu banneeyo garoonkan muddo 3 cisho gudahooda ah, si garoonka ugu soo noqdo gacantii wasaaradda howlaha guud, gaar ahaan kooxdii Jenyo, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, halkan si ay u noqoto goob isboorti oo ay dhalinyaradu uga faa'iidaystaan. Sidoo kale iyadana waxaan amarnay in dhammaan goobaha danta guud ee dowladda lagu banneeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo dhowaan aan bilaabi doono olole ballaaran oo ku wajahan dhammaan goobahaas si caasimadda u noqoto caasimadda siday ahaan jirtay siddeetamaadkii oo bilicdii ay soo noqoto. Sidoo kale dhammaan dhismayaasha laga dhisay jardiinooyinka sida Afisyooni, afarta jardiino, isgoyska Boondheere iyo kuwa kaleba waa in iyagana deg deg lagu banneeyaa si loogu soo celiyo goobahaasoo dhan jardiinooyin shacabka ka faa'iidaysto oo isticmaalka uu noqdo mid dan guud ah iyo bilicdii caasimadda oo ay ka qayb qaadato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo hore ayuu u amray inaan dhulka dowlad la bixin karin. Sidaas daraaddeed annaga haddii aan nahay maamul gobolka Banaadir uma dulqaadan doono in shakhsiyaad dana gaara uga faa'iidaystaan dhulalkii danta guud ee dowladda. Waxaan u sheegaynaa shakhsiyaadkaas inay si sharaf leh ku soo celiyaan dhulalkaas si dan guud loogu adeego. Ciddii awaamiirtan ka hor timaadana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaa kaloo la burburiyey kawaan ku yaala degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir kadib burburinta goobtaasi oo ay dadi hore ugu ganacsanayeen. Waa kan xogeyaha maamulka gobolka Banaadir oo burburintaasi kadib warbaahinta goobta kula hadlay.
Dhulboob ka socday meesha hadda aa ujeedaan oo ah Kawaan Bari ee degmada Cabdicasiis ayaan hadda joojinay. Waxaana la go'aamiyey uu gudoomiyaha gobolka go'aamiyey in la burburiyo, asigoo gudoomiyaha gobolka duqa magaalada Muqdisho uu horey amar uga soo saaray joojinta dhismaha dhulkan sharci darrada ah oo uu ku sheegay inaanan la boobi karin lana dhisan karin hantida dowladda. Iyadoo laga ambaqaadaya amarkii gudoomiyaha gobolka, waxaa maanta la fuliyey amarkii hore usoo baxay oo ah in dhulkan sharci darrada lagu dhistay la burburiyo lana baneeyo. Dhulka sidaa ujeedaan, dhulkan wuxuu ahay dhul dowladeed ama hanti guud, waxaana maanta loo burburinaya ay tahay in loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Sidaa loo socotaan, magaalada waxaa ka jira dhulboob badan.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.